Qof meedaa dul talaabsada, sidee, maxaa ula jeedaa dul talaabsasho?
Waxaad fashay iyo waxaad mujaahidiinta u geysatay waa ognahay. Ballanna waxaan kaa qaadnay inaan shan inta kugu dhufano kaa dul tallaabsano, ma fahanti? Ee meesha galeed diyaarso, magaalada Muqdishona sidaa ugu noolaa leed adigaa lagaa rabaa.
Qof meedaa dul talaabsada, sidee, maxaa ula jeedaa dul
Qof walba wuxuu ka hadlayaa Asad Xaajiyo, laakiin 12 sano ka hor markaan inta ka taga noo ambalaas saaran oo Cabdullaahi dhabarkii saare, cid ka hadash ma laha.
Sidoo waxaan ka baqnaba inaa xilalkeeni qaadatidba.
Hadda haa, hadda haa, hadda haa, hadda haa.
Caawa wallaahida labadeydii akoon baa layga jabsaday, Dirisle Cabdi.
Kii Diris Shaacado kaas hawada laga saarayba, hawada dhanuu ka maqan yahay kaas.
8 sano, 8 sano ayuu kusoo tiiriya tacbeelay walaalkeen Dirisle YouTube channelkiisa.
Ma saaxiibayaal, YouTube-ka daawanaysaan ya waa miskiinka yaraa ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koobaad ee soo booqatid YouTube-kayga, bal subscribe iyo like ba igu sharaf. Saad ii sharaftay Allah ku sharfee. Haddaba muuqaalkeenu muxuu ku saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodobka koobaad ha ugu sii weynaado. Haye, waxaad ogsoonaydeen shalay in magaalada Muqdisho si qurux badan loogu soo dhoweeyey xabiibulmalaayiin dhanka baraha bulshada, Asad Xaajiyo.
Hadda haa, hadda haa, hadda haa, hadda haa, hadda haa, hadda.
Asad Xaajiyo oo ah youtuber Soomaaliyeed, sidoo kalena leh taageero aad u fara badan. Farmaajo baa lagu yaqaanay xabiibulmalaayiine, shalay ayaa la ogaaday taageerihiisa Asad Xaajiyo. Haddaba shalay markii lagu soo gudbiyey baraha bulshada soo dhoweyntiisii, mar keliya baraha bulshada waxaa gelgelay Asad Xaajiyo oo loo soo hanjabay.
Qof meedaa dul talaabsada, sidee, maxaa ula jeedaa dul talaabsasho?
Waxaad fashay iyo waxaad mujaahidiinta u geysatay waa ognahay. Ballanna waxaan kaa qaadnay inaan shan inta kugu dhufano kaa dul tallaabsano, ma fahanti? Ee meesha galeed diyaarso, magaalada Muqdishona sidaa ugu noolaa leed adigaa lagaa rabaa.
Qof meedaa dul talaabsada, sidee, maxaa ula jeedaa dul talaabsasho?
Dul tallaabsasho.
Shabaab ayaa cod ka duubay Asad Xaajiyow iyaga oo u hanjabaya, sidoo kalena uu ku hayo: "War aniga maxaad iga dilaysaan ama iga dul tilaabsanaysaan?" Waxa ayna sheegeen in shan xabadood ay ku dhufanayaan, waana shakhsiyaadkii markii hore dhaawacay oo iyagoo meyd ahaan uga tegay uu ka badbaaday 12 sano ka hor. Asad Xaajiyow waxaa lagu haystaa laba arrin. Waxaan rabaa inaan kula wadaago codka iyadoo loo dhaaranayo iyo sidoo kale sababta ay ugu dhaaranayaan. Inta aanan kuu soo bandhigin Asad Xaajiyow oo maanta magaalada Muqdisho lagu soo dhoweeyey islamarkiina.
Asad Xaajiyo waxaad wada ogsoonaydeen 12 sano ka hor in dalka laga qaaday isagoo burbura oo nolol iyo geeriba u dhaxeeya. Haddaba Asad Xaajiyo ayaa loo soo duubay codod ay isweydaarsadeen, kuwaasoo la dhihi karo codod sirax. Haddaba waxaa la xaqiijinayaa in lasoo qabtay dadkii uu soo hanjabay. Hadda waxaa la xaqiijinayaa Asad Xaajiyo dadkii uu soo hanjabay in lasoo qaqabtay oo lasoo xidhay. Maanta waxaa la dhihi karaa Asad Xaajiyo keliya isha kuma hayaan shacabku, balse waxaa isha ku hayaa oo ilaalinaya dowladda Soomaaliya. Maanta madax iyo shacabba intaba waxay garab aad u weyn siinayaan Asad Xaajiyo. Maanta geesinimadu ku faanayaa waa shacabkiisa iyo dowladdiisa. Sidoo kale waxay balan qaadeen ilaa hadda waa ilaa inta uu halkaa Xamar ka tegayo mid muruga wax ka cabsigeliya wax yar inaysan soo gaadhin, xitaa inaanu kufinba, iska daa wax kale. Taasina waxaa la dhihi karaa waa amniga iyo nidaam wanaagga ka jira Soomaaliya. Walaalkii waxaan ku leeyahay ku soo dhowow dalkaaga hooyo. Dadkaasna dheg ha u dhigin, waxba kaa qaadi maayaan. Haddaba qodobkeena labaad muxuu ku saabsan yahay? Dirisla Cabdi. Dirisla Cabdi oo isaga laftiisana ah youtuber Soomaaliyeed. Dirisla Cabdi ayaa la xaqiijinayaa akoonkiisa YouTube-ka mid keliya maahee laba YouTube in laga jabsaday. Baraha bulshada horta waxaasaad ku nacaysaa isku halayn male, waayo adoo isku halaynayo ka dhanaansanaya oo ka qabsaday.
Ayaa lagaa sii qabsanaya. Maanta Dirisle 1 bilyan ay ku xidhan tahay ayaa laga jabsaday oo live laga soo gelayaaye. Aniga bilyanadii baa la jabsanaya kaygan waxaan malay. Markaasoo kale laisku hadlayn kar password baa igu xidhan iyo dhaqdhaqdaas ma jirto. Walaalka waxaan ku leeyahay, bal dadaal inta dadaali karto. Aad baana uga xumahay maanta YouTube aad kusoo rafaaday, YouTube aad heerkaa soo gaadhsiisay, YouTube uu waqti kaa galay, YouTube aad juhdi iyo dadaal u soo muujisay, in ayr lagu qaato aad baa laga qurux badan yahay. Walaalka waxaan ku leeyahay, qalbiga adkayso, insha Allah khayr bay tegaysaa.
Wiilkan iyo gabadhan halkan kaaga muuqdo wax abaal ah oo ay leeyihiin ma lahan. Waa jisaarayaal, micnaha ma yaqaanaan xushmadda walaalkooda shalay garab taagnaa ee u soo hiiliyey, ee magaca u sameeyey, ee caan ka dhigay. Micnaha sidii micnaha maanta ugu abaalgudi lahaayeen, wax abaala ay leeyihiin iyo wax weji ay leeyihiin ma lahan. Arrinkaas waxaa leh dhalinyarada commentiga soo qorayso ayaa qorayso. Waxaana lagu haystaa wiilkan iyo gabadhan Cayda iyo Amiiro. Waxaa lagu haystaa waxaysan ka soo muuqanin fiidiyowgii lasoo macsalaameynayay Asad Xaaji oo airportka la keenayay, kama aysan soo dhex muuqanin, maadaama Maleeshiya ay la joogaan, maadaama isku team ay ahaayeen, team 27 ay ka tirsanaayeen, kama aysan soo dhex muuqanin. Laakiin dadka mid ayay ilowsan yihiin: dadkan dad bila aadan ah waaye. Qof qof kale micnaha ku xukman oo micnaha shuruud looga dhiga noloshiisa inuu la joogo mise uu daba socdo ma lahan. Saaxiibada kuwa ugu dhow ayaa isdagaalaan oo waqti adag kala galaan. Dadkan shalay ayagaa saaxiiba ahaa, shalay ayagoo wada socdaan barannay. Maantana haddii ay micnaha kala hareen, ay kala danaysteen, dee ma ogsoonin waxa ay isku haystaan iyo say wax u jiraan iyo khaladka meeshuu ka imaaday. Lama dulmin karo oo lama dhihi karo micnaha adinkan waxba ogeen oo realityga saxda oon la soconin, lama dhihi karo dadkan waa ay qaldan yihiin inay kasoo dhex muuqdaan eed. Haddii maanta adiga fiidiyoga daawanayo saaxiibkaada aad la dagaashid oo micnaha laag muxuu ahaaye toole dee aad dagaal xun dhex maro, adiga kaa go'an tahay markuu baxaayo inaad macsalaamaysid iyo inaadan macsalaameyn. Xitaa waxaa laga yaabaa saaxiibkaada inaad rabto inaad macsalaamaysid oo dhahday bay, inuu ku dhaho saaxiib waxbaa ii imaanin, waxbaa ay macsalaamaynin. Xitaa waxaa laga yaabaa inuu ku dhaho warniyo shalay toole waan isdagaalsanayn oo waan kala maqnayn, maanta waa baxaya, inaad meel igala soo muuqatid oo micnaha sawir ay la geshid ma rabee, bax niyo ha ii imaanin, inuu ku dhaha xataa laga yaabaa. Soo sheekada sheeko kastaba waxay leedahay laba dhinac ayay leedahay. Dadkan waxaan u malaynayaa wax dulmi ah in lagu haysto oo reality saxda weli aanan la ogaanin. Amiira waxay soo qortay snapkeeda, waxay ku soo qortay sheeko kastaba waxay leedahay laba dhinac, oo macnaheeda ay tahay adinka hal dhinac bisa waxbaa ka fiirine, dhinac kalena wax ka fiiriye, waxaynan ogeen baa jire. Marka waxaan u malaynayaa wiilkan gabadhan in lagu haysto wax dulmi cad ah in lagu haysto oo dadkan macnaha aynan ka fiirsanin ee aad noqoteen laablakac aad noqoteen. Soomaalida dulmigana daaya, adinkoo qof kaleetoole micnaha garab siinayo, qof kaleetoo walaal ahna ha dulminina. Adigoo oo wanaag u sameynaya walaal kale, walaal kalena godob ha ka tirsanina. Waa idin salaamayaa. Wiilkaasay gabadhaasna yaa lagu degdegin, arrinkooda si fiican ha looga fiirsado. Peace, bye bye.
8 sano, 8 sano ayuu kusoo tiiriya tacbeelay walaalkeen Dirisle YouTube channelkiisa. Ugu dambeyn waa laga jabsaday. Aad iyo aad ayaan uga xumahay. Waa qof goobtiisii ganacsiga ee uu ku ganacsanayay ay ka gubatoo kale. Dirisle, my brother, aadaa uga xumahay, sorry. Walaalaha Soomaaliyeed, ogaada, channelka YouTube-ka ee Dirisle hadda asaga gacanta kuma hayo, waa laga jabsaday, qolyo caddaana ka jabsadeen, saas u ogaada. Midda kale, akoonada kale uu leeyahay ninkaas walaalkeen ah, subscribe saarta. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad akoonkaaga soo ceshato. Dirisle, my brother, aada uga xumaa wallah.
Caawa wallaahida labadeydii akoon baa layga jabsaday, Dirisle Cabdi YouTube-kaygii weynaa iyo Diris Sharcadaba. Labadeydii akoonba log out baa layga dhahay, control ma hayo, qofka sameyna ma garanayo.
Live bayba kaga jiraan, ka waran live 1 million bitcoin iyo kii Diris Shaacadda kaas hawada laga saarayba, hawada dhanuu ka maqan yahay kaas, kaa hawada dhanay ka saareen. Kan Diris Shaacadda ku qoran tahay hawada dhanaa laga saaray. Markaa qortid kuma soo baxay, Dirisle Cabdi baa kuma soo baxay, sababtaa hawada laga saaray. Waaba ka saareenba wixiiba, fiidiyoyaashoo dhan private ba geliyeen baa umalnaa macal. Marka aniyow waxaan mar ayay ku dhacday, maxaa la yidhahdaa, mar waxay ku dhacday Waqal Studio ku dhacday oo Waqal Studio aa wada hadalnay. Marna waxay ku dhacday, maxaa la yidhahdaa, kuwo kaloo iyaguna niyow ma garanayo, adu Soomaali maaha, laakiinse Dad kaloo iyaguna caano oo Soomaali ahayn bay ku dhacday. Soo markaa Waqal Studio wuxuu u dhaani 2 saacadood igu qaaatay inaan soo celiyo. Markaa waa soo celiyey buu dhahay. Marka qof walba waa nasiibkiisa dee, inaguna waa soo celin. Ah, Saxaafna way ku dhacday. Saxaaf, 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 Saxaaf iyo Adniyo. Ah, kaas Saxaafiyana way ku dhacday. Ma garanay xilligay soo celiyeen iyaguna, malaha intay ku qaadatay ma garanay intay tahay. Magacii waa laga bedelay, waa ogahay, magaca waa laga bedelay, sawirka waa laga bedelay. Lifekii may ka baxeen talow?
Markii hore ka taxadartay bogtahay, waxna waa baratay, gaari wadisna waa taqaanaa, kastoo waa cunto iyo alaab alaab iyo shahaadooyin waaweynkana waa haystaa. Marka adiga kastoo dhul madciisi.
War macal channelkan haystaa dee, still anu laba channel oo kala haystaa. Laakiin labadan channel waa labada channel ee keliya intan isticmaalo. Laba channel oo haystaa.
Shaarcadda?
Ya.
Shaarcadda ma ku fiican yahay?
May, kaas baa maqan iyo kayga kale.
Yaa meeqaa ku waari marka?
Shaarcadda iyo Dirisle Cabdi baa maqan. Waxaan haystaa mid kaloo la yidhaahdo Cabdirasaaq Cabdi, mid la yidhahdaan haystaa oo 200,000 oo subscribers haystaa. Mid kalena waan haystaa oo la yidhaahdo Dirisle Soomaali, oo kaasina wuxuu haystaa oo malinaya 190,000 baa u malinaya.
Dirisle Soomaali. Wallahi xayeysiin labada ma saaran yihiin?
Xaysiin way saaran yihiin, haa. Waa okay, waa okay, manaha waa
Kan waxaa wax soo gelgelisaa nooshaa Cabdirasaaqa.
Ah, wow. De horta bal ma rajo dhigayne, iminka live baa lagaga jiraa.
Maya, ma rajo dhigayna, laakiin bariisku meel lagu sii buryal rabo maro meel wax lasii gelgeliyo. At least xataa bisha kale kirada aan soo qabo.
Waa iska caadi, waa waraa hadduu soo noqdo YouTube-ka waa ina xaramka tagaa waraa.
Waa khasab waay, khasab waa tagay 10-ka dambe Ramadaan iyadoo soo waa tagay toogtaan. Anima waa lagu ilaaliyaa baalka, waa loo soo duceeyaa, ma ogid markaan taga xataa waxaan dhahaa bismillaah, ilaah barakeey.
Oo ku tuftaa miyaa?
Bismillaah, waa ku aadiya xataa ka waa ku aadiya, mafahant, taleefonka intaa qabta waan ku aadiya ducada.
Ah, magaca xitaa waa laga bedelay. Ha, magaca waa laga bedelay. Michael Z iyo Michael Suarez iyo waxbaa ugu qoran ninka.
Cryptocurrency lagu xayeysiino, ani waaba naxay, bitcoin hebelow lagu haya no, laakiin ani Soomaali le waan isleeyahay, ajaanib maan ku jabsanin.
Soomaali waa.
Nin qof ajnabi ah account oo international ah muxuu ku qabanaa? Dad kugu xiranna Soomaali waay ma.
Ruush waaye qofkan akoonka jabsaday, Ruush waaye niyo, sababtoo ah lambarkaygu iga bedelay, moogtahay, lambarku iga bedelay qofku, change to another number. So markaa numberkaa lagu bedelay waa lambar Ruusha.
Laakiin yo YouTube-ka haddaa la hadashay, awood bay u leeyihiin inay soo celiyaan mugto.
Ah, awood buu leeyahay soo celiya. Waaba inta hoobka keliyaa, rajada keliyaa tiin leeyahay waaye.
Waqalba markii laga jabsado waa soo celiya, moogdaadi. Maalin waa life loogu jiri.
Waqal waa isla hadalnay, isaga laftirkiisa waa waxbuu ii tilmaamay. Aduu hadda Twitterka kala hadlay, maxaa la leedaa, tiimka YouTube-ka. Soo markaa waa
Ilaa hadda waxay soo jawaabeen?
Way ii soo jawaabeen jawaabtii koowaad oo waxay ugu dhaheen waxaani waxaan samee, waxa aan hore u sameeyey bay igu celiyeen. Waan sameeyey baan ku dhahay, waxaase wax cusub isiiniyo, waxa waan sameynee. So markaa hadda way iga soo yar daaheen, waxa u malinaya inay
Wallaahi adaa iga dadaal badan mooyaane, meel laga bilaabo ma kasileen, waa calaa callee gali lahay.
War adi ma waalan tahay? YouTube-ka waa noloshaydii dhanayda, waa qasab inaa wax walba qoree, wax walba inaan dhaho waa qasabe.
Maya, adiga galgalka waa iga fiican tahay.
Inaan u dhaho soo jeedo Oo ya.
YouTube-kayga, Facebook-kayga oo xayeysiinta lee soo aqbalay aa ilaa hadda meelaan ka kala kasila ahay. Ma YouTube la jabsaday aan qafaariis gali karaa? Waa ducole inaa u duceeyo, wallaahi bilaahi tallaahi.
Wariyo maalintaada adoo iska faraxsan isbedeli kartaa, moogti.
Hadda TikTok waxaa jira The Family Empire igu qoran. YouTube, TikTok ku jira The Family Empire, way raadi karaan dadka. Meeqa ku xiran makase? 300,000 wax yaraa ka dhiman. Passwordkii iga dhumay, numberkii aan ku save garay iga dhumay, Gmailkii iga dhumay, userkii bas ahaya. Qaabaan ku soo celiyaan waay hadda maduu ka maqan yahay.
Qorakudhiilow, ma YouTube-kaygii aan nolosha dhanka ilaashanay iyo Family Empire baa soo agdhigtay TikTok account ay soo agdhigtay maanta.
Maya, adiga waxaan ku dhahay at least wax la qorqoraa taqaanaan ku dhahay. Mararka qaar dadka sida loola dhiirgaray oo maaragtay website-yada, ani I know Ingiriis sida loo qoro waa aqaanaa, laakiin linkiga sida ma fahansani aan ku dhahay. For example, maaragtay ani midka hadda iga maqan aan ku dhahay Yani qaabka adiga hadda connection Twitter aba tagtay, YouTube Twitter kala hadasho, waaba cilmi gooni eh. Aniga intaas maba kare.
Oo qurux kudhigla manin waad YouTube-kiisii ka maqan yahay baa seexan kara. Maba ani maba seexanay ilaa YouTube-ka la soo celiyay, mogtahay? Ilaa aan YouTube-kii gacanta ku dhiga ma seexanay, mogtahay? Aan arko YouTube-kayga caafimaad qaba. Maalinta adi waaba noloshaydii dhanayde, waaba wixii keliyaatay aan ku noolaaye.
May, taas waa fahansanahan ku dhahay, laakiin linkiga qaabka u martay iyo processkaba, maasha Allah, amaano dadaash.
Linkiga markii hore waa wareerayba horta, gidaarka madaxaa dhacay, sababtoo ah meel allihii meel wax ka bilaabaan.